Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warka barqa ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eeba ka raali noqdana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa ka hadlay heshiiska golaha wadatashiga qaranka, dhamaystirka doorashooyinka, xaaladda amni ee dalka, xiriirka dibadda ee Soomaaliya in aan lagu takrifalin hantida awoodda qaranka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku guuleysatay xalinta caqabadaha haysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Suudaan. Qoysas danyar ah oo guryahooda ku gubtay dab ka dhashay korontada ayaa hooy la-aan ku ah halkii guryahooda oo ku basbeelay. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah: guddiga bixiya abaalmarinta nabadda oo digniin u diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan intuu warkeena socdo hadduu Alla ka raali noqdo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa ka hadlay heshiiska golaha wadatashiga qaranka, dhamaystirka doorashooyinka, xaaladda amni ee dalka iyo weliba xiriirka dibadda Soomaaliya in aan lagu takrifalin hantida awoodda qaranka.
Waan ogahay inay jiraan markastoo wanaag la aado kuwo isku daya in weli la carqaladeeyo doorashada, waana dhaqan xun, waana midka inoo keenay halka aan maanta taagannahay oo ah in doorashada ay dahdo. Saad la socotaan, maalin kasto iyo habeen kastaba waxaa soo baxo statementsyo nalagu xoojinayo inaan wakhtiga dib looga dhicin, in doorashada wakhtigeeda lagu dhammeeyo, wakhtigii lagu heshiiyo in lagu dhammeeyana aan maalin dib looga dhicin. Sidaa darteed waa ku mahadsan yihiin dadkaas walaalaheena, saaxiibadeena oo noo korjoogtada nagu hayo, laakiin annagana waxaan rabnaa inaan isxilqaanno. Waajib ayaa naga saaran shacabka Soomaaliyeed. Dalkanna xaaladuu ku jiro qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogay waa ogyahay. Xalka keliya aan haysano waa doorasho. Waxaan leeyahay doorashadaas saaxiibaday oo anigu aan ugu horeeyo iyo dowlad goboleedyadaba inay sida ugu adag, ugu wanaagsan, ugu dhaqsiyaha badan aan u fulino, shacabkana aan wakhtigoodii iyo dhiigoodii iyo dhacaankooda aan lagu ciyaarin. Doorashadaas inay qabsoontana ay waajib tahay. Haddaan u gudbo amniga, waxaan bogaadinayaa dadaalka nafurnimada ah ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed difaaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waan uga mahad celinayaa, waan u bogaadinayaa, waxaan u tacsideynayaa dhammaan intii ku nafbaxday iyagoo difaacayo qof kasta oo Soomaali ah. Waxaan farayaa wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidamada in ay xooggooda isugu geeyaan sugidda nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhammaanteen qof kastoo Soomaali ah waajib ayaa ka saaran wasaaradaha amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka inay sugaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo farayaa in ciidamada qaranka, sida ay sheegeen, sida murtiyeedkeennana uu ku jiray, ay mar kasta ahaadaan dhexdhexaad oo aysan ku milmin siyaasadda, taasoo ah dhaqan fool xun oo waddan kastoo ku dhaqmana dib u dhac u keena. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhexdhexaadka ahda arrimaha siyaasadda. Waxa waajib idinka saaran waa difaaca dalkiina iyo dadkiina. Cadowga ugu weyn aan hadda leenahayna waa argagixisada oo aan ay tahay inaan ka hortagno. Ma ahan inay siyaasadda ku milmaan, waa in ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda. Arrimaha dibadda, sidaad la socotaan, dalkeenna wuxuu u baahan yahay siyaasad degan oo u adeegeysa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaa inaga go-an, wayna inaga go-an tahay in aan wanaajino xiriirka aan la leenahay caalamka, gaar ahaan dalalka aan la leenahay xiriirka ganacsi, waxbarasho iyo socdaal, inagoo markasta tixgelinayna halka ay ku jirto maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Saad la socotaan, suurtagal ma aha in aan si aan macno lahayn u colaadino dalal iyo Dalal aan walaalanahay, kuwaas oo sanad kasta ay inaga dhex marto balaayiin dollar, sidoo kalena marin iyo degaan u ah qaybta ugu weyn ee ganacsigeena dibadda. Marka dal ka ra-iisul wasaare ahaan, ka wasiirad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba, annaga cid aan dagaal u qabno ma jirto. Dalka Soomaaliyeedna cid kastoo walaalo uu leeyahay, saaxiib leeyahay, waa inaan xiriir wanaagsan la yeelanaa. Cid aan gooni u taarget garaynayno ama aan gooni u beegsanayno nana ma jirto. Sidaa darteed waa inaan wanaajinaa cid kastoo danta Soomaaliyeed maslaxa ugu jirto, ganacsigeeda hadday tahay, nolosheeda hadday tahay, waxbarashadeeda hadday tahay iyo hadday socdaalkeeda tahayba. Waana waajib muqadasa oo na saaran. Waxaan rabaa in aan uga digo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ku xadgudubka hantida qaranka oo ay gacanta ku hayaan iyo ka dhowrsanaanta fal kasta oo musuq maasuq ah.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku guuleysatay xalinta caqabadaha heysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal dheeri ah ku bixisay ka jawaabidda iyo xal u helidda caqabadaha heysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Suudaan laga dhaafo lacagta degnaanshaha, lacagta ganaaxa iyo weliba lacagta kaarka shaqada. Go-aankani oo dhaqan galay 10 cisho ka hor ayaa ku yimid iskaashiga xiriirka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kala dhexeeya Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee dalka Suudaan, taasi oo ay labada dowladood isla garteen in muwaadiniintooda ku kala sugan labada dal ay ugu adeegaan si siman, iyada oo laga cafinayo dhammaan qarashaadkaas. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya waxa ay ugu mahadcelisay dowladda Suudaan garab istaagga ay u muujisay dowladda Soomaaliya iyo fursadaha ka faa'iideysan doonaan ku dhowaad 7000 oo arday ah iyo 300 oo qoys Soomaali ah oo ku dhaqan dalka Suudaan. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono askartii lagu helo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Sidoo warkaasi nooga soo diray wariyaheena Bashiir Cabdixiire.
Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, iyo saraakiil sare oo ka socota Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray degmada Guriceel ayaa maanta kormeer wacyigelin ah ugu tegey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo lagu diyaariyey xarunta dugsiga tababarka Harqaboobe ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha maxkamadda oo dardaaran dheer u jeediyey ciidamada qalabka sida ayaa kula dardaarmay inay ilaaliyaan shuruucda iyo dhaqanka u degsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna ugu adeegaan sidii wanaagsaneed ay ugu dhaarteen inay dalkooda iyo dadkooda difaacayaan. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa sheegay in diriirtii ciidamada ku dhex martay Guraceel iyo Dhuusamareeb ay ahayd mid ka baxsan dhaqanka suuban iyo shuruucda ciidanka, wuxuuna sheegay inay baaritaan dhab ah ku samaynayaan diriirtaasi soo laalaabatay ee dhex martay ciidamada booliska iyo militariga.
Nimid waxaan u nimiday shaqaaqadii ka dhacday halkan Guriceel iyo tii Dhuusamareeb ka dhacday. Ciidamada qalabka sida waajibaaday leeyihiin, kuwana amnigay ay ku xisaaban yihiin, kuwana difaaca dalkay ku xisaaban yihiin. Sidaas darteed kiiskii ka dhacay Guriceel ee shaqaaqadii ciidanka militariga iyo booliiska ku dhex marta ahayd, baarisaa ka furan maxkamadduna, baarisaa la furay, khubaro heer saraha laga keenay Xamar oo baarayaal ah iyo kuwa halka joogaba intaba kiiskaasa ka furan, kiiskaa la furay, baaristiina waa la furay. Sidaas darteed horta ogaada baaristii wixii dhacay inay bilaabatay, hala ogaado. Waxaan rabnaa xaa keeni kara in laysku dhaco oo magaalooyinka laysugu tago oo laysdab saara, maxaa keeni karo? Ciidanka militarigu inta wuxuu u joogaa xoojin difaaca dalka uu iska leeyahay, isaga lalama leh. Ciidanka biliiska iyo nabad sugidduna amniga magaalooyinkay leeyihiin. Ciidanka amnigu wuxuu qabsan waayaa militariga u yeertaan, xoojin ahaanayna u galaan.
Waxaa la rabaa ciidanka amnigu inuu ka nabad helo ciidanka milatariga. Milatarigu wuxuu xaq u leeyahay inay galaan magaalooyinka ka soo adeegtaan, hadday degan yihiinna guryahooda inay ku jiraan ay galaan. Waxaad ogaahaysiin marka maxkamadiya idin dhex joogta, ayadaa sharciga idin haysa, ayadaa idinku qaadaysa. Qof kasta marka ha u digtoonaado inuu sharciga kuna dhowrsado, iskana ilaaliyo, iskuna ilaaliyo. Sidaasaan leenahay midda maaragta muxuu ahay oo ah dardaaranka ciidana.
Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.
Maamulka degmada Buulo Burte iyo odayaasha dhaqanka ugu baaqay maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka in ay gargaar la soo gaaraan dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayaa wariyaheena Sakariya Cali Raage.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen maamulka degmada, isuduwaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee u qaabilsan degmada Buulo Burde, Aamiin Cabdicasiis Sheekh Cali Abbaa, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Buulo Burde iyo deegaanada hoos yimaada. Xaaladda abaareed ee ka jirta degmada ayaana sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoona dadkii deganaa tuulooyinka hoos yimaada ay kusoo barakaceen degmada, waxaana jira qoysas aanan awoodin in ay shitaan dabka. Degmada Buulo Burde oo go'doon ah muddo 9 sano ayaana wax gargaar ah aysan la soo gaarin dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay'adaha gargaarka bixiyo, maadaama degmada ay ka jirto xaalad aada u liidato. Odayaasha dhaqanka degmada ayaana aada uga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Buulo Burde.
Laakiin waxaad moodaa in la kala daran yahay. Waxaan hadda maraynaa mar haddii dadkii wuxuu ku noolaay beeraha, xoolaha, ganacsiga intoodaba, waxaad moodaa in laga yimid. Waxaa ka daranba magaalada lagu nool yahay, waxaa ka daran dadkii xoolaha lahaay ee ku dhaqnaa jiray beertay, xoolaha ku dhaqnaa jiray. Dan baa soo xeraysay, soo aruurisay, ayagoo wax ka sokeeya aan la arag.
Waxaan leeyahay dowladda dhexe, dadka qurba joogga ah oo Ilaahay wax u dhiibay, muxsiniinta, ha lala soo gaara. Maanta runtii abaar adag baa jiro. Waxa u daranna waa dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha haystaa u daran. Dadkii shalay xoolay haysteen, xoolihii way ka dhammaanayaan, waxay siistaana ma haystaan. Xoolaha markay dhammaadaan dadkana ka hari ma hayo. War walaalayaalow, ninka Ilaahay wax u dhiibay maanta nin kasta oo nin walaalkiisa ha caawiyo, ummaddaas waxa loo qabto. Annaga baaqaasaan iskugu imaanay.
Maamulka degmada Buulo Burde oo horkacayo guddoomiyaha degmada Axmed Mahad Nuur ayaana dhankoodaba ka hadlay, ayagoona eedeeyay hay'adaha dhowaanba degmada soo gaaray, qorayna tuulooyin badan, waxna aynan u qabanin dadkii degnaa tuulooyinkaasi, ayagoona maamulka gobolka ka codsaday inay hay'adahaasi ay soo amraan ayna fuliyaan waajibaadkii saarnaa.
Socodaan ku nimid saakay degmada xaafadaheedaan soo kormeerna. Xaqiiqdii waxaan aragnay oon indhaha soo saarnay waxaan indhaha loo dhammay karin, iyo dad heer hebel caawada waa baaba'aan laleeyahay, iyo dad wada yaallo oo ku yimiday, weliba dadkii mayiga deganaay u badan ee ku yimid qaxooti ee looga qaadayo guri walba gurigii xigo oo cawada baryi karay raashin bisil looga qaadayo. Waxaan indhaha u dhammay weynaan soo aragnay.
Dhibaato badanaa ka jirta magaalada oo ah qaxooti ku soo qaxay tuulooyinka ka soo qaxay, oo ha u badnaadaana kuwii ICRC da ay soo taabatay xilli oo weliba ahaa xilligan ka wanaagsanaa oo magaaladii dhooban, iyo kuwo kale oo yani gadaashood ka soo cararay dhibka ka jira yani baadiyaha magaalada, magaaladiina soo dhoobtay, cid wax u haysana ay jirin, ceelna u qodnaan, cidda u maqana ay tahay inteenaan iyo inta kale oo ka naxaysa oo caalamka intiisa kale joogto ama ehel ku ah reer Hiiraan, inay usoo gurmadaan looga baahan yahay. Hay-adaha samafalkana waxaa looga baahan yahay inay cadaalad sameeyaan, oo gobolku waa wada baahan yahay. Jalaqsiga sidaan oo kale u xiran, Buulo Burdaa xiran, maxaasaa jirto, yacni gobolka intiisa kale dhan waa wada baahan yahay. In meesha keliya oo la tegi karo oo caasimadda u ah markaasi Beledweyne iyo Jowhar keliya ay kuna noqdaan, ama meelaha markaasi oo munaasib yani oo ayaga markaas ay u badan yihiin inay tagaan keliya ma aha.
Gobolku waa uu siman yahay, degmooyinkeeda waa u siman yihiin, waajiba ka saaran, yacni beri waa wax la weydiinayo, mas-uuliyad la weydiinayo waa.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.
Guddiga bixiya abaalmarinta nabadda oo digniin u diray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Guddiga bilada Nobelka ee Norway ayaa ku biiray codadka caalamiga ah ee ku baaqaya in ra-iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya inuu soo afjaro dagaalada sokeeye 14-ka bilood ka socda dalkaasi. Bayaan ay soo saareen ayaa lagu sheegay in Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel 2019-kii mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay sidii loo soo afjari lahaa dhiigga daadanaya. Hal sano uun kadib markii uu ku helay abaalmarinta soo afjaridda dagaalkii dheeraa ee dalkaasi kala dhexeeyay Eritrea, Master Abiy Axmed waxa uu u diray ciidamo la dagaalama fallaagada waqooyiga gobolka Tigree. Dagaalkaasi ayaa malaayiin qof ku qasbay in ay ka cararaan ama iskaga baxaan guryahooda. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo anigu Aamin Xaaji Xuseen Maxamed halkaan idinkaga soo saaray islamarkaana halkaan idinkaga tabinayay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo inta warka igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa jimco wanaagsan,